Goobtii la joogaba gaadhahayow, gooni ahaa daryeela gaadhahayow, aanu ku gara.
Soo dhawaada kheyray. Waxaan ka hadli rabnaa barnaamijka maanta aan diiradda ku saari doonaa taliyihii ciidamada Danab ee Jubbaland oo mar dhow hadlay ayaa xilka laga qaaday, ninka lagu magacaabo Carab Dheeg Carab. Sababta xilka looga qaaday ayaan kusoo qaadan doonaa ee cidda lagu bedelay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u safray dalka Turkiga, islamarkaana kulan la yeelan doona Abiy Axmed. Layaab ayaa kugu noqonaysaa arrintaasi, waa falaqeyn doonaa. SSC Khaatumo iyo SSC Khaatumo iyo Puntland oo khilaafkooda cirka galay, waxyaabaa laysku haya idin oo soo gudbi doona. Maasintii barnaamij share garay, meel fogna gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta taliyihii ciidamada ee Danab ee Jubbaland ayaa xilka laga qaaday, Carab Dheeg ninka la yidhaahdo, waxaana xilka qaadistiisa loo cuskaday, sida la sheegayo, maalmihii lasoo dhaafay khilaaf u dhexeeya asaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii dowladda uu ku eedeeyey inay dalacsiin ay u sameyn weysay in ciidamada Danab muddo fara badan ay codsanayeen. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya ku eedeysay in Carab Dheeg markii Axmedoobe isdoortay inuu markaasi u hambaliyeeyey, taasna waxay sheegeen in eed kale ay tahay. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in xilgudasho la-aan xilka looga qaaday Carab Dheeg Axmed oo markaasi ahaa taliyihii Danab ee ciidamada Jubbaland. Halkaasi marka waxaa laleeyahay culeys waxaa fuulay Axmedoobe, gacan midigo weyn ayaa halkaasi ka baxda laleeyahay, waana ninka uu ku kalsoonaa oo markaasi xilkaasi hayay. Taliyahan muddo ayuu u shaqeynaya ciidamada Danab ee Jubbaland, waana taliyaha markaasi qaybta 62aad, sida ay wararku ay sheegayaan, ee ciidamada Danab. Ninkan wuxuu sheegay in sababta xilka, horta xilka qaadistiisa uu xaqiijiyey, wuxuuna sheegay maanta 2024-ka ay tahay markaasi bishii, maxaa la yidhaha, 10aad xilkii ayaa laga qaaday, waana xaqiijinayaa ayuu yidhaahday. Sidaa daraaddeed waxa xilka laga qaadana waan caddayn doonaa oo warbaahinta ayaan la wadaagi doonaa ayuu bartiisa Facebook asagoo intaas soo dhigay. Sidaa daraaddeed ninkan waxaa waaye eedeymo badan ayaa loo soo jeedinayaa, inkasta oo sida wararku ay sheegeen oo ku dhex milmay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Sidaas ayay markaas dowladda ku eedeysay, laakiin asagu wuxuu leeyahay maya, aniga sababta xilka laga qaaday waraysiga dhowaan aan bixiyey ma ahee, waan soo gudbin doonaa, laakiin dowladdu maadaama xilka iga qaaday muddana aan lasoo shaqeynaya waan u mahad celinaya. Marka halkaas waxaa ka dareemi kartaa cid kastoo Axmedoobe saaxiib leh ama famil ahaan u dhow in markaas xilka laga qaaday, dowladduna aysan markaasi doonin inay lasii shaqeyso. Ninkan maalmo ka hor ayuu si toosa dowladda ugu eedeeyey in ciidamadii laga qaaday Raskamboni dalacsiin deg dega la siiyey, ayagana aan markaas dalacsiin aysan haysanin muddo fara badan oo markaasi codsanayay in la dalacsiiyo ciidamada Danab qayb ka mid a. Haddana xilka qaadistiisa ayaa kusoo aadaysa xilli xaalad xasaasi lagu jiro oo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafkooda cirka u galay. Ugu dambeyntiina in xilka laga qaaday maadaama uu xaqiijiyey, waxaa lagu bedelay nin lagu magacaabo Hire, markaasi oo isagu ah nin, maxaa la yihahdaa, ku jiro ciidamada Danab ee qaybta Baledogle ayuu ka tirsan yahay, waana taliyaha qaybta 60aad sidaan u malaynayo ayaa markaasi ninkaasi lagu bedelay, waana Hire Salaad ninka lagu magacaabo. Hire Salaad wuxuu noqon doonaa taliyaha Danab ee Jubbaland, halkaas ayuuna usoo wareegi doonaa ee dhowaan, sida wararka nagu soo gaaraya. Waxaa markaasi xiisadan sii kordhinayo leeyahay cadaadiska Axmedoobe la saarayo, maadaama dee cid walba Axmedoobe ku raad yeelato ama taageertaba in markaasi hawada laga saari doono. Waa arki doonaa wixii taliyahaasi Carab Dheeg xilka laga qaaday meesha ay ku dambeyso iyo sida markaasi, maxaa la yidhaha, arrintan kusii hirgasho. Waxaa kaloo jirto dowladda federaalka Somalia, madaxweynada Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu safrayaa dalka Turkiga, wuxuuna kulan la yeelan doonaa Abiy Axmed, sida wararku ay sheegayaan. Xasan Sheekh Maxamuud horey waxaa la sheegay in u ballansanaayeen dalka Kenya inay ku kulmaan Abiy Axmed kana wada hadlaan xaaladda sii kordhaysa ama xiisada ka dhex taagan Soomaaliya iyo Etoobiya, laakiin madaxweynaha wuxuu sheegay inuusan marnaba la kulmi doonin Abiy Axmed ilaa uu markaasi uu ka laabto heshiiskii badda ee Abiy Axmed oo la seexda Muuse Biixi Cabdi. Ilaa iyo haddana arrintaasi waxba iskama bedelin, laakiin hadda waxaa leeyahay inuu la kulmo ayaa dhici karto, waana labo arrin midood inuu kula kulmi doono. Mid waa in weji kafool kafool ah isaga iyo, maxaa la yihahdaa, Abiy Axmed u kulmaan dalka Turkiga, oo waxaa martiqaad u sameeya labadoodaba madaxweynaha dalka Turkiga. Marka hore wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku dhex jirtay oo labada wasiir arrimo dibadood ay u dhexdhexaadinta waday, hadda laakiin way ka gudubtay. Erdogan naftikiisa ayaa dhexdhexaadinaya labadooda, sida wararku ay sheegaan, waxaana laga yaabaa in kulan kafool kafoola ay yeeshaan oo markaasi halkaasi lagu wada hadalsiiyo. Haddii arrintaasi ay dhacdo, waxaa fashilmi doono ballanqaadka Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa inuusan la kulmi doonin Abiy Axmed, in markaasi weji ka weji isugu tagaan oo markaa ballanqaadkii faraha badnaa oo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed buu u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha ka bixi doono. Maxaa marka la leeyahay, maxay noqon doontaa xaaladda Soomaaliya haddii Abiy Axmed uu hor fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud? Xaalku isbeddel ayaa markaasi uu noqon doonaa. Haddana waxaa jirto saaxiibtinimo ka dhexaysa Jubbaland iyo Etoobiya, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud ku khasbaysa leeyahay in Abiy Axmed kafool kafool uu la kulmo, maadaama uu doonayo in Abiy Axmed uusan la safanin Jubbaland, oo culeys weyn uu saaraya Xasan Sheekh Maxamuud sida xilka uu kaga tuuri lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe.
Halkaas ayuu marka Xasan Sheekh Maxamuud wax ka fiiriyaa leeyahay. Haddii Etoobiya oo la heshiiyana, waxaa meesha ka bixi doono taageerada Etoobiya u fidinaysa Axmedoobe. Axmedoobena halkaasi go'doon ayuu ku geli doonaa. Waxaa laga yaabaa arrintaas inuu ka fiiriyo madaxweyne, asagoo taas u fiirinayo darteed inuu dowladda Etoobiya ula heshiiyo si markaasi loo dhabarjibiyo Axmedoobe. Taasna khiyaano kale ayay noqonaysaa. Ballanqaadka Xasan Maxamuud ee dadka shacabka Soomaaliyeed u ballanqaaday ayaana meesha ka bixi doono. Midda kale waxaa leeyahay maya, waxaa laga yaabaa inuusan kaweji kaweji isku arkin ee labadooda ay markaasi toos isku arki waayaan, laakiin la dhexdhexaadiyo oo madaxweynaha dalka Turkiga uu warqado u kala gudbiyo, kadibna go-aan uu kasoo baxo ama kulamo kale loo ballamo, ayadana way dhici kartaa leeyahay. Haddii taas dhacdana waa wax iska macquula, laakiin haddii labada mas-uul ay weji ka weji isku arkaan, shacabka Soomaaliyeed kalsooni badan ayuu ku luminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana fashilka markaasi dowladnimadiisa sida aan markaasi aan dareensannahay, sababtoo Etoobiya qaabku meesha iska taagay iyo sidoo ugu adkeeyey iyo dagaalanka halganka uu la soo galay ee aadka u faraha badnaa ayaa meel cidla kusoo dhammaan doono haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmo dalka Turkiga. Maanta ayuu safrayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana maanta ayuu safrayaa. Caawa ayay isugu tegi doonaan dalka Turkiga, kadibna kulamada ayaa bilaaban doono isla caawa ama berriba. Sida ay noqotaba halkan ayaan kula socon doonaa. Ballanqaadka shacabka loo sameeyey ma been ayuu isku bedelay? Ma Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fashilmay? Mase khiyaano kale ayuu wataa madaxweynaha Soomaaliya? Waxaan uga digaynaa in madaxweynaha inuu iska ilaaliyo khiyaanada iyo mardadabaanka faraha badan ee Abiy Axmed lagu yaqaano. Dhowr mar hore ayuu ballanqaadyo dad la galay, kadibna uu ka baxay. Marka haddii heshiiska badda uu ka laaban waayo Abiy Axmed, dowladda Soomaaliyana u berjilacdo soo dhawaysato, fashil ayuu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmi doonaa, saaxadda siyaasaddan uu ka bixi doonaa. Cid kastoo Etoobiya soo dhaweysatana oo saaxiib la noqotana siyaasadda way ka baxda, horeyna uu sheegnay. Haddana Xasan Maxamuud waxay maraysaa dhammaadkiisii. Haddii Abiy Axmed soo jijibiyo, dhammaadkiisii siyaasadda ayay mari doontaa, meel cidloona Xasan Sheekh Maxamuud ka bixi doonaa. Hadalkaasna qiimeeya oo maanta ogaada. Dhanka kale, SSC Khaatumo iyo Somaliland, SSC Khaatumo iyo Puntland ayaa khilaaf weyn ka dhexeeya maalmihii lasoo dhaafay, taas oo ah ku saabsan xagga maamulka. SSC waxay qabsatay ciyaaro, ciyaarahoodiina way soo gabagaboobeen. Waxaa markaasi ku guuleystay degmada Buuhoodle ayaa qaaday, waxayna ka adkaatay finaalka Ceerigaabo, ayagoo 3-1 kaga badiyey naadiga markaasi ka socday Ceerigaabo. Ugu dambeyntiina Buuhoodle ayaa saas kula wareegtay koobkii SSC Khaatumo ay dhigtay markaasi isdhexgalka bulshada SSC Khaatumo. Halkaas markay ku marayso, SSC Khaatumo waxay sheegtay in nimanka la yidhaahdo Puntland ay ciyaaro ayagana samaysteen, kadibna ay ku dareen gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay markaasi leeyihiin waxay ka mid yihiin Puntland. Taasna SSC Khaatumo way ka dhidhisay, dood weyn ayaana ka dhalatay. Ugu dambeyntii markii murankaas oo dhashay, haddana SSC Khaatumo waxaa loogu sii daray in laga joojiyey hay-adihii talaalka ee tegi jiray SSC Khaatumo, waxaana joojisay Puntland. Warbixin ay maanta soo saareen waxay ku sheegeen SSC Khaatumo in ay markaasi ka waantoodo Puntland faragelinta qaawan ee ku hayso maamulka SSC Khaatumo. Waxay sheegeen in dhammaan hay-adihii ka howlgeli jiray gudaha markaasi SSC Khaatumo inay Puntland joojisay, ayna tiraahda ma tegi kartaan. Waxaa ugu dambeysay hay-addii talaalka caruurta oo markaasi tegi jirtay SSC Khaatumo ayaa Puntland joojisay. Arrintaasna waxay dhaheen ma garanayna sababta, marka faragelinta qaawan ay nagu hayaan hanaga joojiyaan ay yidhaahdeen Puntland, haddii kale waxa uu isbedeli doono. Marka khilaafka u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Puntlandna cirka ayuu galay, maadaama Siciid Deni uu asagu aaminsan yahay in SSC Khaatumo ay ka mid tahay Puntland, halka Somaliland iyaduna aaminsan tahay in SSC Khaatumo ay ka mid tahay Somaliland. Marka waxaa waye maamul dhan oo la kala jiidanayo. Dowladda Soomaaliyana mandate 2 sana ka haysto, aqoonsi buuxan oo dhici doono sanadka cusub ee maxaa la yidhahda bisha 8aad ee Agosto ay dhici doonto doorashada madaxweynaha SSC Khaatumo oo 4 sano noqon doonto. Ayaa markaasi layaab waxay ku noqotay in maanta la kala jiidanayo, qoloba qolada kale ay leedahay aniga iga tirsan tahay. Meesha arrintaas ku dambaysan halkan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij share gareeya, meel fog gaarsiiya, fikirkaaduna waa noo muhiim. Intaa barnaamijka barnaamijna kulan doona, fi amaanillah.